Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska Yurub meel noo dhiga. Dhankaas waxaan aadaynaa Koonfur America. Isaraabkii saqadhexe la ciyaaray, Argentina waa laga badiyay ayagoo Messi wataan. Brazilna barbardhacay galan xilli Vinicius goolkulaad uu khasaariyey. Koonfur America shidantay marka xulalka, sababta meeshaas business oo serious ayaa koob adduun 2026 lagu tartamayaa, xaaladda dalalka waaweynna ma qumano. Dhanka markii aan ku bilaawna Argentina, Paraguay ayaa gaadeen 2-1. Messi oo gudaha garoon ku jira laga badshay. Lautaro Martinez shabaqa gaara kubadu caawinteeda la Enzo Fernandez adi 10 daqiiqo 11-ka daqiiqo ugu horeysa, laakiin kadib Argentina comeback lagu sameeyay. Sanabria ciyaarta 1-1 ka dhigay. Ugu dambeynta ciyaaraanka lagu magacaabo Aldrete ayaa guusha siiyay daqiiqadii 47aad markii qaybtii la isku soo laabtay. Argentina hore dhaawac waxaa kaga maqnaa Lisandro Martinez oo qaranka dabcan dhaawac ugu ciyaari waa awid. Haddana kulankan waxaa ka dhaawacmay Cristian Romero ayaa dhaawac kaga baxay. Kulanka xiga ee wajahayan waxay ka dhigan tahay marka labada daafac center dhexe ugu muhiimsan xulka Argentina ayagoo ka maqan ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale xulka Scaloni hogaamiyena, daawadayaal, afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaaran isreeb koobka adduunka hal kulan kaliya guuleysteen oo Bolivia may lix gool kaga badiyeen habeen Messi aan ka warqabnay saddex ley uu ku tuurna, laakiin Colombia iyo Uruguay iyo kulamadii la ciyaareen xulka Argentina waa ka badin la'yihiin. Saasay tan ayaga isreebka weli hoggaaminaya, 22 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale Brazilna Venezuela dhaaf waayeen, kulan lagu kala tegay 1-1. Ninkii Raphinha gool ku daafurtay. Raphinha waa high flying, waa ciyaaraankan lama gaaro. Seasonkiisii quruxda badnaa Barcelona iyo Brazil labadaba si talantaali isugu wadaa markii loo fiiriyo wacdaraha uu dhigayo Braziliankana. Daawadayaal, hadda markii dhanka statisticska ama xogta la aado wuxuu marayaa sida uu diiwaan gashay goolkiisa 15aad ayuu shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin ugu sameeyey. Markii laisugu daro club and country 20 kulan u ciyaaray, 25 gool ku lug yeeshay. Ninkan xitaa xulka Brazil nambarka 10aad u xirtay xale. Marka goolkiisii shabaqa u gaarsiiyey, wacdarihii uu dhigay consistent uu noqon waaye ninkii ahaa Vinicius rigoore ka khasaariyay Brazil, taasoo haddii uu shabaqa ku hubsan lahaa ciyaarta soo gabagabayn lahayd. Brazilna markaas Venezuela way ka badin lahaayeen oo 2-1 ayay kaga badin lahaayeen. Ciyaarta ninka lagu magacaabo Sergio 1-1 ka dhigay markii laisku soo laabtay. Penaltigana wuxuu khasaariyay Vini daqiiqadii 62aad. Saa darteed marka Brazil hadda kulankan barbardhac iyo galan, inkastoo xitaa Venezuela qeybaha ugu dambeeya casaan ay qaateen lahaa kulanka markaas daqiiqadii 89aad casaan qaatay Gonzales. Waa is adkeeyeen, 1-1 lagu kala tegay. Saaxiibyaal, markii aan fir dhankaas iyo dabcan waxaan ku guda jirnaa CONMEBOL isreeb koobka adduunka. Sidoo kale tan Ecuadorna iyagana waxay ku badiyeen 4-0 ku badiyeen. Xaalad waxay kamid ah xulalkii dabcan guusha gaaray. Enner Valencia weli qaraabanaya gool shabaq ku hubsaday, weliba xitaa Valencia laba gool u caawiyey xala. Marka Ecuador ayagana waa baashaan, 4-0 Bolivia kaga badiyeen. Caawa waxaa ciyaari doona Uruguay iyo Colombia iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 3da habeenimo ama caawa 9 saac habeenimo iska hor imaan doona Uruguay iyo Colombia, kulan adag. Peru iyo Chile waa 4:30 ama 10 saac bar habeenimo caawa saq dhexe iska hor imaan doonaan. Kala sareynta ilaa hadda 11 kulan Argentina ciyaaraan 22 dhibcood ay leeyihiin. Colombiyaanka oo kulan gacanta ku haystaan 19 dhibcood ay leeyihiin. Brazil 17 dhibcood ay leeyihiin. Uruguay afaraad ay ku jiraan, 16 dhibcood ay leeyihiin, kulan ay gacanta ku haystaan. Ecuadorna 11 kulan ciyaareen, ayagana 16 dhibcood ay leeyihiin. Xitaa Paraguayga Argentina ka badiyeenna waxay leeyihiin ayagana lixaad ay ku jiraan, 16 dhibcood ay leeyihiin. Waa la iska agdhow yahay marka tartan culusa meesha socda. Venezuela Brazil xitaa barbardhac la galeen, ayagana 12 dhibcood ay leeyihiin. Back to Europe, markaan Europe aan imaanayna Beberiska inta badan waxaa laga hadlaa Nations League xalay la ciyaar natiijooyinkii soo baxeen xilli Ingiriiska ay guuleysteen, Talyaaniga sidoo kale iyo Faransiiska usoo baxeen quarter finaalaha. Caawa maxaa la ciyaaraa? Sheekooyinka gossipka iyo suuqa iyo kulli qaamraam hal mar aan isku bixinaynaa. Aan ku bilaawno marka hore Beberiska Ingiriiska. Ollie Watkins xalay kaalintiisa qaata, shabaqu gaaray. Harry Kane oo daawanaya Kenya u baahanaa ley, sababta ninkan markii qaranka la keeno kaalintiisu qaataa. Weeraryahanka Aston Villa ciyaartii Greega aadin waxay kaga badiyeen 3-0. Watkins gool ku tuurtay, gool kale Bellingham dhashay, laakiin markii dambe kama gool noqotay. Iyo sidoo kale Curtis Jones oo what a night uu qaatay xidiga Liverpool, goolkii quruxda badnaa shabaqa u gaarsiiyey, bandhigii excellentiga uu sameeyey Jones. Waxaa lee Tuchel uu daawanaya hadda kadib ninkan waa inuu chance siiyaa. Marka Ingiriiska Athens ay tageen way kasoo badiyeen Greega. Hadda gruupka waxay u qabteen hogaanka ay u qabteen ayagii Greega waa isku dhibco ee chance kasta haystaan inay usoo baxaan League A usoo dala. Hadda League B horyaalka labaad ay joogaan, horyaalka koowaad usoo dalaci doona. Tartanka markuu dhamaa tartan kale oo la qaban doono ay Ingiriiska u tartami doonaan. Hadda waxay u dagaalam waxay tahay Serie B inay kasoo baxaan, horyaalka heer koowaad u dalacaan. Marka maanta Beberiska wuxuu u kala xiran yahay ninkii ah Watkins iyo sidoo kale Jones wacdaraha u dhigay. Iyo sidoo kale marka la fiirsho arrimo kale Beberiska waxaa dhan waxaa kamid ah Manchester waa soo dhigteen markaaneet. Waxaa leeyahay saaxiibayaal lacagta sidii meel kasta loo jaray, Ferguson laga jaray, cuntadii la joojiyay, shaqaalihii la yareeyay, ciyaartooydii mushaarka dhimaa la dhahay, waa la isku dhegan yahay. Hadda wuxuu keenay mataqaana odaygii ah Sir Jim Ratcliffe, wuxuu dhahay.
Dadka Manchester United taageero ee disabledka ah, lixaadooda aan dhamaystirnayn oo naafada ah, wuxuu dhahay budgetka loogu talagalna waa la jaraya u dheh. Wax aniga gala ma laha u dheh. Ninkii Manchester United taageero lacagtiisa iska soo dhiibo. Qofkan lixaadiis ma dhamaystirna iyo naafo waa iyo garab istaag u baahan, kaalmo iyo budget gooni loo diyaariyaa jiro. Haddii noqon lahayd tigidhka garoonka lacag la'aan ay ku galaan, hospitality gooni loo sameeyo, marmarka qaar markay Manchester safar aadaan flight laga baxsho. Waxaasna wuxuu dhahay Sir Jim Ratcliffe wax ii gala male. Tan waxaa lee marka aad ay u taabatay dareenka taageerayaasha Manchester United. Haddiiba dadkii kooxda taageeraya oo lixaadooda dhamaystirneen oo garab istaag u baahan naafada ah xitaa ninkan budgetka uu ka jaranayo, walla inuusan naxin kuwa lixaadooda dhamaystirnayaan. Waxaa waaye waxa meesha u yaal male ciyaartooyda xitaa tan waxay u taallay digniinta ugu dambeysay. Marka idinkane commentiyadiina balka dhiibta waa sheekadaas beberiska Ingiriiska waxa dhan. Markaan aan soo qaadano qodobada gossipka, qodobka ugu weyn Trent Alexander Arnold ee qaadanay Liverpool mar kale diidmo wuxuu siiyey qandaraas ma kordhinay. Liverpool ninkan dalaba hordhigaan wiilkan, asna mayuu dhahaa. Xoogaa markay joogaan waxay isdhaam isbedela waa u keenaan, haddana maya maya. Hadda latest update ugu dambeeyay Relevo iyo Liverpool Echo iyo The Sun iyo kulli ee daabacaan xitaa isku daygan waa kii Liverpool toos u quusiye, sababtoo December kaabiga nagu soo heeso waxaa lagu gudagalaa mashquulkii horyaalka iyo Boxing Day Christmaska, Janaayo sanad cusub waaye waa ku daayay. Marka Arnold sida hadda warbaahinta ay leeyihiin 26 jirkan qandaraaskii ugu dambeeyay Liverpool ka diiday. Afar attempt, mar shanaad Liverpool isku dayeen, intaba ninkan waa diiday. Marka hadduu qandaraaska dhamaado xilli ciyaareedka wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Janaayana waxay u badan tahay sordhac inuu la gaari doono. Qodobada kale soo qaadanayna waxaa qaybka Real Madrid qorshahooda waa cad yahay, wix allaal wixii free player bis ee kooxdan ugaarsadaan. Arnold kaliya ma soo wadaane, waxay kaloo soo wadaan Jonathan Tah oo 28 jir oo daafaca kaga ciyaar Leverkusen iyo Jarmalka. Waxay kaloo keenayaan Alphonso Davies oo 24 jir oo garabka bidix difaaca kaga ciyaara FC Bayern Munchen. Saddexdan daafac ay soo qaadanayaan waa Arnold iyo Tah iyo kawarama Davies oo free lagu keenaa. War kooxdan waa soo dhigteen, sanad kastaba free player la soo wadaa. Waxaa kaloo lacag u quuri doonaa Florian Wirtz oo 21 jire oo German Leverkusen u ciyaar, midkaas kaliya lacag u quuraan sida shabakada AS ee daabacaysa warbixinta. Dhinaca kale West Ham United waxay sheegeen marnaba inaysan fasaxin ciyaaraankooda Maxamed Kudus oo Ghanees ah, inkastoo ciyaaraankan 85 milyan pound qandaraaskiisa lagu jebin kara, Arsenal lacagtan ay diyaarinayso, xitaa Liverpool qalqaale ugu jirto, haddana 24 jirkan ma fasaxayso West Ham United xilli ciyaareedka meel dhex maraya sida Daily Mail ee daabacayso. Dhinaca kale Xabi Alonso Leverkusen waxay ku heshiiyeen si raali lagu yahay mutual agreement, heshiis aqyaareed, markuu xilli ciyaareedkan dhamaado inuu Real Madrid aado, walow qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2026, haddana ninkan odagaa lama celin doono sida Euro Sport ee daabacayso. Dhinaca kale Barcelona xiise gaar waxay u qabtaa Isbaanishka garabka bidixi ka ciyaara Hugo Bueno oo 22 jir ah. Hadda amaa wuxuu kula joogaa kooxda Feyenoord, wacdare ayuu ka dhigay horyaalka Holland, laakiin waxaa iskale naadiga Wolves. Garab bidix difaac uu ka ciyaaraa sida Sport ee daabacayso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay sheegeen culays gooni uusan saarnayn si ay u iibiyaan difaacooda laisku haysto lagu magacaabo Murillo oo 22 jir ah, lagu qiimeeya 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Waxay leeyihiin ninkan Janaayo ma fasaxeeno, walow Real Madrid pressure ay ku hayso, Liverpool iyo Chelsea ay rabaan ninkan sida Daily Mail ee daabacayso. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Man United iyo Liverpool culays badan waxay saarayaan kooxda Fulham, waxayna ka rabaan difaaca garabka bidix ee Amerikaanka Antonee Robinson oo 27 jir ah, laakiin Fulham waxay dhahan horyaalka meel dhex maray ama Janaayo ma fasaxeen ciyaaraankeena sida Football Insider ee daabacayso. Dhinaca kale Liverpool iyo Chelsea waxay ka mid yihiin kooxa u direen saraakiil si ay usoo daawadaan 17 jirka Serbiyaanka ee lagu magacaabo Andrija Maksimovic oo xitaa xulka Serbia lagu yeeray sida hadda lasoo daabac, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda caanka Red Star Belgrade sida shabakada Team Talk ee daabacaysa ama Crvena Zvezda uu ciyaaraa. Barcelona saaxiibayaal waxaa la shortlistiga laba ciyaartooy ku qorteen oo ay rabaan Janaayo inay soo qaataan, waa Khvicha Kvaratskhelia iyo Rafael Leao sida shabakada Diario Sport ee daabacayso. Barca lacag maba haystiin haddana si camal ma raalli aada, waa laga yaabaa lacag inuu Deco qasnada kasoo bixin doono, yaa idinku akufin sababta wax kasta idinka suuroobo. Dhinaca kale Crystal Palace Chelsea la xiriireen, waxay dhaheen Mykhailo Mudryk amaha nagu siiyay 23 jir ah, annagaa u baahan Janaayo, hadduuna anfacana naga iibsha, haddii kalena waa idin soo celinaynaa sida Football Transfer ee daabacayso. Dhinaca kale Liverpool waxay beeniyeen wararka ku aadan Federico Chiesa inay fasaxayaan 27 jirkan Janaayo dib ugu laabanaya Serie A Talyaaniga xilli AC Milan Roma qalqaale ugu jiraan, laakiin Liverpool waxay sheegeen Chiesa inay haysan doonaan xilli ciyaareedka aan la fasaxinin. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen Simon Rolfes wuxuu kusoo biray listiga shortlistiga Arsenal ee diyaarsanaysa si uu u bedelo agaasime Edu sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybkee Paul Pogba oo 31 jir ah iyo Juventusna si rasmi ah ugu heshiiyeen inay kala tagaan, qandaraaskiisa la kansalo, maalmaha nagu soo foola warqadiisa la siinayaa sida hadda Gazzetta dello Sport ee daabaceysa. Free player noqonaa, Janaayo kusoo laaban doonaa garoomada, tababaru bilaaba, Maarsna kubadda uu ciyaari karaa maadaama ganaaxiisii 4 sano 18 bilood looga dhigay, waxayna u badan tahay ninkan inuu Marseille uu ku biiri doono. Bal idinkane Commentiyadiina ka dhiibta. Talyaaniga iyo sheekooyinkiisaan aadaynaa. Paperiska maxaa saaran? Intaanan aadin xoogaa waxaa dhahgashanana Haaland, sababto Haaland intana ma jiro, paperna kuma qorno. Haaland wacdaro dhigay, marka si gooniyan odoga kaga hadalno. Norwegianku caawiye xal inay badiyaan kulan xiiso badnaa oo 4 gooli 1 ay safar kaga soo badiyeen xulka Slovenia. Ayagana League B kasoo dalaci rabaan, waxay usoo dalacayaan horyaalka A usoo dalaci rabaan. Norwayna dabcan ciyaartooyda shabaqa gaara Nusa kale kamid ah, laba gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin muhiimaddu waxay tahay Erling Haaland goolna uu dhaliyay, xala goolna uu caawiyay. Tan waxay kaga dhigan tahay marka 38 kulan Norway u ciyaaray, 35 gool shabaqa gaarsiiyay. Ciyaarihii October la ciyaaray ayuu ku noqday, saa ka warqabnay, kan taariikhda ugu goolasha badan xulka Norway. Haddana rikoorkiisa goolasha ayuu sii wadanaa. Socdaalkii Ljubljana ee ku tagay dhanka Slovenia guul weyn ayay kusoo gaareen. Haaland marka hadda wuxuu ku jiraa incredible performance uu sameynaya, sidaan ka warqabno. Ciyaaraankan looma dhawaan karo, inkastoo Benjamin Sesko uu shabaqa gaaray Slovenia ka tirsan, goolkaas waxba uusan u tarin. Marka bal paperiska aan kusoo laabano, Talyaanigan tegaynaa. Sandro Tonali ciwaanada qaatay markii ugu horreysay taariikh ahaan ayuu shabaq u gaaray xulka Talyaaniga kulan ee Belgiumka 1-0 kaga badiyeen, una soo baxeen quarter finaalaha tartanka Nations League. Spalletti xidigiis waa u kala xiran tahay. Haddaba Gazzetta kaleeto waxay coverka weyn siiyeen, sida ujeedno saaxiibayaal, bandhiga Azzurri ee sameeyeen Sandro Tonali oo goolkiisa ugu horreysay historical Azzurri shabaq u gaarsiiyey 460 maalmood abaartii heestuu ka baxay. Ninka Newcastle uu sanad ku dhawaad ka ganaxnay wuu soo laabtay. Newcastle bandhigu ka sameynaya innaba caadi maahan. Mas-uuliyadda Azzurri uu qaad kaba sii daran. Tonaliga la yaqaanaa soo laabtay xalana, the great Azzurri oo Belgium gool ka siiyey. Sidoo kale tani Gazzetta waxay coverka dhinaca ka siiyaan Sinner oo ATP finaliska la gaari lahay tartanka tenniska, finaal u gudbay. Wiilkan waxaan ku jirnaa era of oo iska baashaalayo Yann Sommer Sinner oo Talyaaniga ah, dabcan wacdarahaas u dhigaya soo qaateen. Dhinaca kale haddii aan filino Gazzetta Sport, ayagana waxay leeyihiin Azzurri oo isxureeyeen kadib markii ay garaaceen Belgiumka. Tonali mas-uuliyadda uu qaatay. Macalin Stefan, macalinka lagu magacaabo Spalletti, wuxuu leeyahay waxaan hadda hadaf ka dhigi karnaa ku guuleysiga tartanka Nations League, maadaama hadda ee usoo baxeen saaxiibayaal quarter finaalaha. 13 dhibcood miya 14 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen sidaad muuqatay kulanka xiga Faransiiska ee guuldaro ka badbaadaan. Xala marka waa sharaacdeen nimankan, waa soo baxeen. Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen Ranieri iyo sida cajaa'ibka badan sidii qoyskiisa loo soo dhaweeyay. Wuxuu diyaar u yahay kooxda Roma in xaaladda ay ku jirto uu ka bixiyo. Taageerayaasha soo dhaweey, marba haddii macalinka uu taageera la haysto, waxaa la cid garab istaagi karta male. Dhinaca kale Juventus oo dhibaato haysato, Jonathan Tah ay isku dayaan inay Janaayo soo qaataan. Agaasima Giuntoli uu kaba xiranaya ninkan difaaca Yurub loogu baaday goobka badan waa sababta waa 28 jir, well experienced eh, free player lagu heli karo. Laakiin Juventus Leverkusen waxay ka dhadhacsan dhehaysaa bal ciyaaryahanka naga gada, hadduu asiga aqbalan inuu Serie A imaada laga yaaba si uu u xalliyo problemka difaaca ee Juve ka haysto. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Lazio aad kaga xun ciyaaryahankooda Dia. Senegaliskan wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan. Koobka qaramada Afrika u diran saraabka lagu jiro, Senegal 1-0 ku badiyeen, laakiin Dia malaria ba ku dhacday. Hadda waxaa leeyahay marka inuu gudaha Talyaaniga soo galo karantiin uu geli doonaa 14 maalmood meelahaas malaarida in laga daaweeyo. Marka Lazio waxay leeyihiin balaayaha idin Afrika idin dirtay, ciyaaraanka dhammaan ku duuleena Lazio Europa League iyo horyaalkaba waa laga yaabeen wacdaraha ay dhigayaan. Hadda ciyaaraankooda muhiimka Dia malaria ku dhacdo, waxaa leeyahay dabcan duuma ku dhacdo. Talyaaniga hadduu soo gala xitaa karantiina lagu sameyn doono. Inuu Lazio u ciyaarayo lama ogo kulamada soo socda markii qaramada laga soo laabtay laga hadlaa. Tuttosport haddii aan fiirino saaxiibayaal, ayagana waxay ka hadleen wacdaraha Tonali uu dhigay, guushii Azzurri uu siiyey, sida isku duubni dhalinyarada Talyaaniga u muujiyeen. Dhinaca kalena Sinner siiyana ATP finaliska wacdaraha uu dhigayo. Kadib waxay ka hadleen Juventus markii la fiirsho akhbaar wanaagsan u jirta, sababta ee Gonzales tababarka bilaab Argentineskan dhaawac ka ahay. Markii qaramada laga soo laabto 23-ka bisha November, kulanka AC Milan ee safar u ciyaaraankan wuu ciyaari doonaa. Silnimada Juventus waxaa culays ku haya ninkii ahaa Dusan Vlahovic oo goolashiisii gabay, kaalintiisii aan qaadanaynin. Juventus waxaa le marka waxaa qasab ee Zirkzee kaliya maahane inay ciyaartooy kala baadigoob u galaan, laba weeraryahan at least ay keenaan, sababto ee ninkii aadan dabcan Miligna lama hayo. Juve hadda waxay ka shalaynayaan marka Moise Kean ay fasaxeen, wacdaraha Fiorentina uu ka dhigayo iyo siduu u noqdo hogaamiye dhammaystiran. Koley mistakegaas ee Motta galeen iyo sida muuqata agaasima Giuntoli kooxda laga fahmi karaa. Kean wuxuu ahaa nin kooxda jecel, keed aan diidaynin u fadhiyo. Waxaa leeyahay marka Miliga rabtaan Kean ee keensadeen, khasaare ay ka qaadeen hadda waa muuqataa. Bal markaan dhankaasi gudaha Spain aan tagno, Isbaanishka kulligood waxay leeyihiin diyaaraan u caawa kulanka ciyaar. Warnimay waa dharagteen, Euro qaadeen, waa baashalaysa, hadda Nations League ma sii rabtiin, banooniga dadka wax ka siiya. Hadda caawa kale waxay leeyihiin Marca kulankii u baxaan Switzerland waxay soo qaateen xidigihii Isbaanishka Eurada inta badan waa joogaan. Bal fiiriya Samu Omorodion la meeshan ku cusub oo qaranka loogu yeeray. Waxay leeyihiin diyaar waxaan u nahay caawa inaan guuleysano si aan ugu soo baxnay leeyihiin quarter finaalaha. Macaan Luis de la Fuente xidigihiisa waa kulli dhammaystiray. Marka ilgaar waxaa lagu hayn doonaa Samu Omorodion oo kale, chance-ka la siiyey ma ka faa'iideysana weeraryahankan Porto joogo. Ninka kalena waa joogaa, raggii waaweynaa, Timo weyn oo kale Cucurella iyo ninkii Nico Williams ah, raggii waa kulli waa wada joogaan. Waxaa waa talentiga Isbaanishka waa dhammaystirin, caawa wacdaran ay dhigaan rabaan.
Mundo Deportivo waxay soo qaateen Hansi Flick wiilka uu soo saaray siduu caawa darajada Isbaanishka ula wareegi doono. Qof kale ma ahna, waa Casado. Flick markuu Barcelona imaanayo, Cubarsi iyo Lamine Yamal iyo Alejandro Balde iyo kuwaas dhanba waxay aan kuwa la yaqaano, laakiin wiilkan la dhahayo Casado kooxda waxbaba uusan ka ahayn. La Masia kasoo dalacsiiye, chance-ka wuusi wuxuu dhexdan qabsado dheh, siduu u qabsaday innaba caadi ma ahan. Qadkii dhexe Barcelona problem ka jira, meel uu baneeyay ninkii ahay Sergi Busquets, De Jong dhaawac ka gale, dhex lagu wareero ninkan kala xirtaba. Waxaa leeyahay marka hadda waa lasoo dalacsiiyey national teamka, caawa La Roja uu ciyaari doonaa Casado. Waxa waa big stepka uu qaadaa, wuxuuna kaga mahad celinaa macalin Flick ayaa wiilkan soo saaray oo Spain haddana u dalacsidii kaga faa'iideysan lahaayeen. Haddii aan fiirino shabakada Sport, waxay soo qaateen qodobkii BBC dan kusoo arkeyna gossip gudaha Ingiriiska oo ay cover qurux badan siiyeen. Waa labada targetka ka dhiganaysa Barcelona, agaasima Deco uu degsaday keenista Janaayo midkood, ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona Napoli u ciyaaro iyo Rafael Leao. Labadan ciyaartooy midkood ee Barca rabaan Janaayo, laakiin Janaayo ma u baahnadiin, sababto ah Olmo, Fermin Lopez, Lamine Yamal, Robert Lewandowski intee la kala geynaa, kii kala joogo Ferran Torres, waa waxaas inaad joogaan inihaa. Marka waxaa isleeyahay laga yaab inay xagaaga balaankooda uu yahay, laakiin Janaayo too early waa isleeyahay Barcelona. Haddana kooxda xaalad dhibaato oo dhanka weerarka ma haysato. Marka kolley waa sugan doonaa Janaayo hadday keenayaan iyo haddii ay xagaaga keeni doonaan, laakiin labada midkood ayaa Barca u calaamaysan oo Serie A ka ciyaaraan. Haddii aan fiirino shabakada AS, ayagana waxay coverka siin ciyaartooyda Isbaanishka, waxay Isbaanishka oo diyaar inay ordaan gudaha garoonka galaan caawo wacdara dhigaan kulankii Swisska ay wajahaan ama Denmark oo caawa Denmark ay wajahaan, raalli ahaada, next game Swisska ah. Haddii caawa guuleystaan waxay usoo baxayaan quarter finaalaha. Sidoo kale AS waxay ka hadleen Jonathan Tah oo Real Madrid dabcan xoogga saareyso. Difaacan Jarmalka waxay rabaan si free inay ku qaataan, hadda heshiis ay la gaaraan, xagaaga ay dabcan rabaan inay soo qaataan. Marka Tahna Madrid wuxuu hadda ku jiraa number one priority ragga ay siin doonaan. Akhyaari, caawa kulamo kala duwanaa jiraan koobka Nations League. CR7 kale odaga waa ciyaaraha, goolkiisana ku turtur waa si uu 1000 ugu sii dhawaado. Portugal iyo Poland iska hor imaanayaan kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. League A Portugiiskana waxay usoo bixi karaan quarter final haddaysan hore ugu soo bixin bandhiga ee wadaanba. Scotland iyo Croatia isla waqtigaas oo kale iska hor imaan doonaan. League A groupka afraad markii aan firno, Denmark iyo Spain iska hor imaanayaan kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Switzerland iyo Serbia isla waqtigaas oo kale iska hor imaan doonaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada kusoo qaadan qodobo kala duwan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.